Urur siyaasadeedka Karaama oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa munaasabad isugu jirta soo dhaweyn iyo shaacinta musharaxa hogaamiyahooda Galmudug ku qabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana madasha kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Ugu horreyn furitaanka munaasabadda waxaa ka hadlay wakiilka urur siyaasadeedka Karaama ee Dhuusamareeb, Maxamed Maxamuud Kulane.
In urur siyaasadeedka Karaama uu bulshada Galmudug u soo xulay hogaamiye aada u qiimo badan, akhyaar ah, bulshada fahamsan, waaqici ah, xogogaal ah, la jaan qaadi karaa duruufaha ay qabaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudugba. Aan hubno haddii ay bulshada reer Galmudug ay urur siyaasadeedka Karaama ku taageeraan codkooda, ayna soo saaraan hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, musharaxa hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Muxudiin Yuusuf Barre.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Maan Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, oo madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey musharaxa hogaamiyaha Galmudug ee urur siyaasadeedka Karaama, waxa uuna xusay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan cid kasta oo tartan diyaar u ah.
Magaalo nabad ah, magaalo dadku codkoodu ay xor u yihiin, qof walbaana ciday rabto ay u codaynayso, adinkuna aad dadka qaybta ka ah ururada meesha sihaamta u taallo ka mid ah aad tihiin, kusoo dhowaada. Tan labaad, Sheekh Muxudiin waddanka wixii uu ka ahaa iyo qiimihii uu ummadda reer Galmudug ku dhex leeyahay iyo duruusta uu akhrinayay iyo fidanta diinta Islaamka horaa looga soo shekeeyey, waa la garanayaa. Sheekh Muxudiin sifayn waa ka wen yahay, madaxiisa Allaha raajiyo.
Qaar ka mid ah bulshada kasoo qayb gasha kulanka ayaa iyaguna waxa ay soo dhaweeyeen musharaxa urur siyaasadeedka Karaama, waxayna ku tilmaameen in culummadu loo baahan yahay maanta.
Culummadu waa ummadda, way ka duwan tahay, diintiiyay ku raran tahay, caqligiyay ku raran tahay, aqoontiiyay sidaa, karaamadii wataan, ururka ay la baxeen, xisbi ay la baxeen waa Karaamo. Waxaan leenahay reer Dhuusamareebeed ama dowladda Galmudug inaad u coday doontaan xisbiga Karaamo.
Shiiqa caawana hor jooga, Sheekh Muxidiin, inaan xafladda aan shiiqa bogaadino, dadkana aan barno. Runtii Ilaahay culummo iyo caamo iyo aqoon-yahan, dadka iyagoo xirfado leh, iyagoo aqoon leh ah, haddana wuxuu kala siiyey qualities, waxaa la yidhaha astaamo iyo tayooyin oo Ilaahay ku kala qaas yeelay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug, Shariif Cabdinuur Bare, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Galmudug ee uu ka tirsanaa ay qabatay wax badan Galmudug, meel fiican ay soo gaarsiisay, maantana loo baahan yahay hogaamiyihii ku guuleystaa inuu halkaa kasi amba qaado.
Waxaan rajaynaynaa inta dowladda cusub ay ka dhalanayso inaan dadka u dhexayno, ururada kala duwan inaan u dhexayno haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa anigu ballan gaara inaan reer Karaama ballan qaado laynma dulmaayo, codkiina codkaad heshaan aad ama ku guulaysanaysa ama laynka guulaysan doonaa. Guushuna keliya maahan inaa madaxweynaha in lagu guulaysta maaha, hay-ado kala duwan ee dowladda, golo deegaan iyo wakiiladii intaba waa loo tartami doonaa.
Ugu dambeyn, musharaxa hogaamiyaha Galmudug ee urur siyaasadeedka Karaama, Sheekh Muxyidiin Yuusuf Bare, ayaa soo bandhigay ballanqaadkiisa haddii uu ku guuleysto xilka Galmudug.
Urur siyaasadeedka Karaama wax badan baa laga sheekeeyey. Si guud waxaan rabaa inaan u idhaahdo, ururku wuxuu kaalinta labaad uga jiraa ururada doorashada ka galay gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed, kaalinta labaad buu uga jiraa. Kaalin saddexaad iyo kaalin afraad midna kuma jiro, kaalinta labaad buu kaga jiraa. Adina waxaan rajaynayaa inay rajadiinna ka muuqatay, dee mar hadduu laba joogo inuu Galmudugna kow ka noqon doono insha Allah, waan rajaynaya.
Urur siyaasadeedka Karaama wuxuu ururada kale uga duwan yahay, waa urur dhammaan hoggaamiyaashiisu wax garaafo siyaasadeed ayna lahayn, sooyaalkooda taariikheed ee reer Galmudugna wax xumaana ayna ku aastaysnayn. Waa urur bulshada saaxiib la'ah. Wuxuu saaxiib ku leeyahay xagga barashada diinta Islaamka iyo hirgelinta ku dhaqanka shareecada Islaamka. Wuxuu bulshada saaxiib ku leeyahay xagga iskuullada iyo maadooyinka cilmiga ah ee maadiga ah horumarintooda. Wuxuu bulshada saaxiib ku leeyahay inuu kala qayb qaato nabadaynta, islaaxa, dib u heshiisiinta. Wuxuu bulshada saaxiib ku leeyahay wacyigelinta bulshada dhinacyada kala duwan ee amniga leh, ee akhlaaqda wanaagsan ee bulshada lagu wacyigeliyo saaxiib ku leeyahay.
Galmudug waxaa haatan ka socda loolan doorasho oo aad u adag ah, iyadoona haatan xisbiyada iyo ururada dalka ka jira ay wadaan kambeyn xooggan. Cabdulaahi Wadani, wararka SMS TV, Galmudug.